Xumeenta u xumeeya gabadhi guriga joogto ila guursaday, ayadaa kaa fiican. Saa waa kacee, waa nadiifina, ayadiyaa kusii daysay, cuntadii ay u geynaysaa, dharkiisii ay laalaabaysaa, waa feereynaysaa. Adi muxuu kuu qabaa marka? Ilmihii ay u hagaajinaysaa. Maxaa tahay marka adiga? Sawir ma lasoo keenay? Subxaan Allah, xaquuqaa leedahay, kuma lihi xaquuq ma lihi, xaquuqaa leedahay, laakiin isxilqaan oo xisho. Bal Ilaahan kugu dhaariya, naag ayadoo jiifta ninkeeda intuu ka baxay haddana ayadoo jiifta usoo noqonayo. Xasbuna Allah. Marka qaarkood markuu dhahay stressa ahaayo. Fidnada marka waxaan uga badbaadi karnaa waxay tahay, qoysaska waxaa loo badbaadi kara, gabdhihii waa idiin sheegeen, aan u noqono Ilaahay subxaana wa tacaala. Fanfiruu ila Allah. Ilaahay aan u noqono oon dhahna: "Allaahuma arina alxaqa xaq warsuqna itibaac, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabuh." Oon inta yaroon qaadano aayaadka ku tadabburno, wakhtiga qaybsanno. Nolosha gabadha aad dhashay iyo wiilka aad dhashay bar life of skill, skillska bar nolosha waxay tahay iyo siduu uga badbaadi lahaa adduunyadan macnaa badda ah bar. Odagii markuu ka keeno ciyaalkii bannaanka, muxuu dhahaa? War kuwaan wax ay taraayaan ma laha, carruur kaluu raadsanaya. Adaa ilmahaagii dayacay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkaygii, Ilaahay khayr Allah idin siiyo, in aan noqonno kuwo macnaa xarigii Ilaahay ku dhega. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Fitnada waxaa uga badbaadi karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii oon qaadanno, aayaadkiisii oon ku dhaqanno, sunnadii rasuulka oon ku dhaqanno, inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo macnaa asxaabadii waxay samayn jireen aan samayno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarno, aayaadkina ku tadabburno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Igana raalli haada haddaan meel idinkaga dhacay. Gabdhahaygaad tihiin, waxay iga ahayd inay itijaah iyo macnaha inaan idiin sheego dhibaatooyinka aan arkay. Mid ayaan iloobay waqtiga inkastoo iga bilowday. Billaah calaykum, habeenadan aroosyada habeenka la aadayana ka jooga. Ummaddii waad dhibteen, adinkana waa is dhibteen, owlaaddiinana waa dhibteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.